Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa gurmud qaran waddanka Holland, gaar ahaan waqooyiga Holland ayaan haddeertaan ka soo dhaqaaqay. Maanta oo ah taariikhda waa maalintii saddexaad ee dhegaysiga maxkamadda caalamiga ee adduunka, gardarradii Kenyaanku nagu haystay iyo annaka. Maasha Allah, guul ayaan rajaynaynaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ha abshiraystaan. Waan u istaagnay, shaqadeennii dhan baan ugu tagnay, howl fara badan baan ku bixinnay. Holanda waxaan kala kulmay ama waddanka Netherland shacab Soomaaliyeed oo Soomaalinimada ka go'an, markii laga reebo kuwa jaaliyadda oo runtii siyaasadda iyo qabyaaladda iyo musuqmaasuqa ku sifoobay mooyee, dadka kale Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waa dad xalaal ah oo qiimihii qaayo leh. Kuwa jaaliyadaha joogo ayagoo waddankan joogo oo ku nool ayaa waxay imaan waayeen, waxaa laga waayay inay soo istaagaan meeshii hantidooda taallay, meeshii dhaxalkooda yaallay, meeshii hadduu Ilaahay kuu roon yahay caddaaladdoodii iyo difaacii laga rabay. Way gabeen hawshoodii. Hoos markaan u waraystay waxaan maqlay raggu jaaliidaha wax kalama haysta, dhibkii Soomaali haysto ayaa ayagana haysto. Wax isuma oggolo, isma taageeraan. Yaa waad aragtaan, highwaygii baan saaranahay. Magaalo waxaan ka soo kicitimay waqooyiga ku taalla, beri dhoweed aan ka soo degay magaaladaas oo runtii dukumiintiyadii oo yani kartoonkii, yani warqadihii aan qiiman lahayn aan ugu soo tagay. Ilaa marka hore waxaan u malaynaya maxkamaddu inay ii dhoweed. Xalay waxaan soo seexday waqooyiga waddanka Holland. Marka wallaahi, maasha Allah, jawiga aad buu fiican yahay. Waad aragtaan, waxaan maraynaa meel bridge ah oo runtii korontada hawada laga dhaliyo ayaa dhanka midigta waad aragtaan. Aqli baa shaqeeyey. Hortaydii waa Schiphol, airportkii caalamiga ahaa ee afaraad ee qaaradda Yurub. Hadda waa laakiin waa airportkii saddexaad ugu weyn qaaradda Yurub ayaan mari doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Xaaladdu aad bay u fiican tahay. Safarkayga waxaa igu weheliyo rag Soomaaliyeed oo runtii deegaan isu kaay keenanay ayaga. Yaa deegaan dad ma dhalanina, deegaan baa dhashay. Soomaali horey bay yani yaa dad ma dhalana, deegaan dhalay, deegaan dhalay, dad ma dhalana. Yaa hadda for example waad aragtaan meeshaan, waxaan birahan aad aragtaan koronto laga dhaliyaa dhinacan, waad ujeedaa malmaleyna. Shacabka Soomaaliyeed, raggan hadda gaariga ila saaran waa Abdiwahaab oo asal ahaan Hiiraan ka soo jeedo, yaa Maankay oo asal ahaan Baydhabo ku soo jeedo. Asal ahaan maya, Baydhabo ku jeed miya? Baydhabo kuwaytay. Laa ilaaha illaa wala runtiisa ogaa Baydhabo. Lamada qofba may ka duhawaayan, af maymaya ku duhawaayan. Dadkii la kasaay diyeeshe, haa, waa soo jeedinaya. Lankun diyeeshe gadaal reer diyeeshe, diyeeshe Baydhabo salaam xasuusi ciyaartoy qaran waay ninkan, ciyaartoy waay.
Bardi wantiyo waraabi cashuurtii walka bardi ahaa. Baydhabo magaaladii koowaad aan indhalabi waaye, gobolka Hiiraan ku jeeda ma aan reer Baydhabo asalo ahaa.
Diyeeshishaasha marka ha ku qaldin laba.
Ha ku jeeda.
Meeqa diyeesh waay?
Diyeeshaasha badan yihiin.
Badan yihiin baa diyeeshaasha.
Diyeesha badan yihiin.
Diyeeshihii Diinsoor, diyeeshihii Baydhabo, diyeeshihii Xamar waay.
Marka lankun diyeeshihii looley waay, looley lanki kasaawa kasee looley.
Loley.
Buula jameeca. Lakasaayo, lakasaayo.
Salaamaas laakiin jeediya.
Salaam dhammaantiin.
Salaam salaam.
Lankun dowladda yaa shaqeeye, lan mas'uul aw dowladda Holanda yaa shaqeeye, lan reer Arlaadi aw Baydhawi ka dhaladi.
Lankun maankee lere lanki kasaay.
Shinge shinge.
Reer Cali Shinge Shinge. Ya.
Allah, dada maanta ooyinay kuwad u sheeg.
Reer Cali Shinge Shinge lere, macnaha dadkii oo originalka haayay.
Kuleejada Baydhabo.
Kuleejada Baydhabo.
Ee deris yihiin.
Isbartiibo Jin lankasaw ya kase. Salaamatiin ya.
Maasha Allah.
Gobonimo.
Guul iyo gobonnimo, insha Allahu tacaala. Maanta oo taariikhda melinina inta melinina. Okay. Taariikhda oo maanta ah 18-ka bisha, hadduu Ilaahay idmo, walkase ala soo qoraya. Lanlakasaaw, arlanlakasaaw, ya comments reer Baydhabo. Ya. Baalooyinkan aad ujeedaan waa koronto, hawadaana laga dhaliyaa, waad aragtaan hortaydii baalooyinkan. Ya. Waxaan mari doonaa eelaboorka caalamiga ah. Eeraboorku hoostiisa waa waddo baabuurta marto waay, korna diyaaradihii baa maro, diyaaradihii baa ku deg kor, qiibta kore. Caqliga inuu shaqeeyaa loo baahan yahay, gadaalna wax ka aragtaan waaya maska gadaal. Eeraboorku Amsterdam waa eeraboorka hadda saddexaad waaye. Mar haddii Ingiriisku ka baxay, eeraboorka ugu weyn ee waddamada qaaradda Yurub waxaa waaye waa Heathrow baa la yidhahdaa, waa Ingiriisku ku yaallaa. Waxaa ku xigo eeraboorka Baariis ku yaallo. Waxaa ku xigo, waa cilmi kororsi bay idin tahay xaqiiqiyan, dad badan oon ogeyn baa laga yaabaa. Waxaa ku xigo eeraboorka Frankfurt ee waddanka Jarmalka, nambar 3 ahaan jiray. Eeraboorka Amsterdam Schiphol ayaa wuxuu ahaan jiray, Schiphol ayaa waxaa ahaan jiray eeraboorka afaraad buu ahaa, laakiin hadda Ingiriisku wuu ka baxay. Number 1 hadda waa Paris, number 2 waxaa waaye Frankfurt, number 3 waa baalkan hadda halkan ku yaallo, Schipholkan. Marka shacabka Soomaaliyeed, dad madax ay la socdo, dad waxaa la socdo saraakiil ah oo runtii dalkan wax badan ka soo shaqeeyey. Ninkan hadda garabkayga fadhiyo maankay waxaa waaye Sweden, shirkadda Volvo ay u shaqayn jiray, maasha Allah. Shirkaddaas baabuurta qiibta IT-ga ayuu u fadhiyey, maasha Allah. Waa nin oday ah. Dhammaantoodii waxay rajo ka qabaan dowladdan hadda ay jirto Soomaaliyeed oo la dagaalantay corruptionka. Yaa qabiil wax uu taraya haba yaraatee ma lahan. Yaa.
Qabiilkan inta u joogno waa.
Qabiil waa kii meeshana keenay wa. Qaxooti naga dhigay. Dadkii wax bartay, madaxda ahaa ayaa maanta inta meeshan qaxooti ku ah. Marka insha Allah maanta oo taariikhda 18-da maxkamadeennii ama banaanbaxeennii, warqaddii ilaa hadda kolba nama soo gaarin. Shalay jaaliyaddii waa ila soo xiriirtay. Nin Guuro la yidhahda ay soo wacay oo reer Den Haag ah. Warqadda beri subaxdii waad helaysaan buu yidhi. Ma garan karo inuu noo soo diray insha Allah, laakiin waan ku rajo weynahay. Haddii kale waa iska basarsanaynaa. Maxkamadda dhegaysigeedii maanta ugu dambayso waa la soo gaabiyey, sababtoo ah waxaa loo soo gaabiyey nimankii jaanibka kale ahaa oo Kenyaanka ahaa way imaan waayeen, way imaan waayeen oo kalsooni ma haystaan. Hadda Gurmad Qaran waxaan soo dhigay warqad Axmed Madoobe bishii May 20-keeda 2020-kii qoray oo Kenya la codsanayo, codsigii Kenya barbar socda uu leeyahay. Bishii May warqaddaas 2020-ka Juun dib u dhigistii lagu samayn jiray maxkamaddu, asagoo le dowladda Kenya hadalkeeda hala yeelo, ayaan idin soo dhigay. Waa wax lala yaabo waay. Uu leeyahay maxkamadda adduunka ku codsanaya, Axmed Madoobe codsanaya, Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Axmed Islaam, Axmed Uhuru, Axmed Dhuxulays, hadduu saa u taqaanin, saad jeceshihiin. Yaa, Islaam asagaa la baxay. Marka maxkamadda hadduu Ilaahay idmo, waxaan rabaa Axmed marka codsigiisii waa soo dhigay, Gurmud Qaran buu dhex yaallaa. Waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dulleeyey waaye inay u shaqeeyaan cadowga Soomaaliyeed, ay garab siiyaan oo ay u doodaan.
Waa hunguri, waa hunguri kan waay. Dad wax deeqa ma ahan. Insha Allahu tacaala, maalmahan dhammaan activistiyaashu waan salaamayaa, saaxiibkay Duqbilow, ninka la yidhaahdo Maxamed Cali, dhammaan activistiyaasheenii qiimaha qaayaha leh ee runtii dowladda Soomaaliyeed garab taagan, qiimaha social mediaha, difaaca dowladda Soomaaliyeed, sida wiilkii hore abtigaan u ahay Cabdullaahi Soomaali oo waddanka Ciraaq joogo, magaalada la yidhaahdo Irbiil halkaas 28 kilomitir. Marka runtii aad baan ugu mahadcelinayaa. Aniga idinkaa idinkaga tegey maalmahan halkaasi waxaan idinka xigsaday maxkamadda caalamiga xaggeedii ee adduunka. Halkaan anaa jooga, ha ka welwelin insha Allahu tacaalaa. Wixii wacyigelin ah, muujin ah, gaal iyo muslimba tusidda shucuurta ummadda Soomaaliyeed, Gurmud Qaran baa wakiil u ah insha Allahu tacaala. De gudahan raggii insha Allahu tacaala geli lahaa oo runtii maxkamaddu koronaha daratiisii waa dad badan way diidday, dad loogu talagalay. Estu maymay waa malay reer Arlaade liinshiday. Wala hordheegi meetan markasaan maadan bir af maymaygiya dadkan otusadaayan bersho af maymay makajeer langu. Marka dhankan ha ka murgin raggeygii waddaniyiinta qaaliga ah sida Sheekh Dabcasar iyo yaa oo daraad soo furtay gabar Soomaaliyeed ee waddanka Maraykanka, niman booliis ah rabay inay gardaray ku qaataan, wuu soo ceshaday. Activistaha sidiisaba waxaa waaye, hadda aniga oo kale waan kala nahay oo dee aniga peace activist aan ahay, peace activist baan ahay oo arrimaha nabadda ayaan u ololeyaa, maadaama aniga Al-Shabaab sagaal xabood igu dhufatay oo Ilaahay badbaadiyey. Waxaan mar walbo nabadda ayaan ka shaqeeyaa. Waad ogtihiin wixii igu dhacay, sagaal xabadood baa laigu dhuftay afsaar ah. Dalkaygii cadowgaas baan ugu soo cararay, maadaama cadowgaas dalka iga soo saaray inaan adduunyada marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u xaqiijinayaa, ha ka welwelin meeshaan. Meeshaan anaa joogo insha Allahu tacaalaa. Waxaan mar walba ka ilaalin doonaa qof Kenyaana badda annakaa leh meeshaan ma imaanaya insha Allah. Waa ka ilaalinayna tabarteeni ah, sababta wuu khaldiyey qofkaas yaa. Waxaan rabaa runtii inaan u tacsiyeeyo shacabka waddanka Tanzaniya ee muslimiinta ah, kuwooda muslimiinta ah, gaaladeeda waa kuwooda kirishhtaankana waan u tacsiyeynaynaa. Wax kaloo intaas uma dhaafayno. Madaxweynahoodii baa dhintay, madaxweynihii waddanka Tanzaniya Joseph Magufuli waa dhintay. Ninkaas isaga ahaa wuu dhintay. Marka shacabkaas beddel khayr leh, beddel khayr leh Allah siiyo. Madaxweynaha waxaan u malaynayaa Tanzaniya cudurka koroonaha inuu u dhintay. Koroonihii baa adduunyadii faro kulul ku hayo. Yah, madaxweynihii Tanzaniya, dowladdii dariska aan ahayn, Magufuli wuu tagay, adduunyada wuu ka tagay. Madaxweynihii Tanzaniya shacab badan inaysan ogeyn baa laga yaabaa. Madaxweynahaas waa tagay. Marka shacabkaas beddel khayr leh Ilaahay ha siiyo. Shacab fara badan oo muslimiin ah ayaa meesha iyadaa ku nool. Dowlad la'aanta, dowladduna sideediiba dowlad la'aan, dowladda ama kirishtaan ha noqoto ama muslim ha noqoto, nolol ma jirto dowlad la'aan. Wax la yidhaha dowlad la'aan nolol ma jirto, nolol ma lahan dowlad la'aan. System isbaaro ma lahan. Meeshaan hadda ad aragtaan Nidaam iyo system ayaa lagu kala, dadkan waa la kala xadeeyey, sharcigaa dadkan kala hago. Waddooyinkan waad aragtaan, waddooyinkan aad u jeeddaan sharci baa loogu socdaa. Baabuurkan sharci buu ku socdaa. Yaa maankay sharciga meeshaan ma jibin karo, kuma dhaco. Xalay wakhti dambaan soo baxnay, meel 250 kilomitir u jirtaan imaanay, wakhtigii baa naga dhacay. Waddankan sidii koroonaha loo galayba bandow ayaa la saaraa 3 saco habeennimo wixii ka dambeeyo. 3 sac habeennimo ayaa la gaaray. Marka 3 saac habeennimo bandowgii baa nagu galay. Meel allaale meeshii qoraxda noogu dhacday baan seexanay. Waa sharciga. Maxaa yeelay sharcigu haddaad socotid koroonaha dartiisa 3 saac habeennimo wixii ka dambeeyo 300 oo yuuro ayaa lagu ganaaxayaa. 400 yuuro, sorry, 400 oo yuuro. Lacag Soomaaliya markii laga dhigana waxay noqonaysaa 12 milyan waay. One night 12 milyan baa lagu ganaaxay. Dollar markay noqotona waa $430 waay. Koroon markay noqotona waxay noqonaysaa 6000 ama 5000 oo koroon bay noqonaysaa. Dee yaanka Jabaanka idinkaa laidin weydiinaya wuxuu noqonaya. Waxaa la weydiinayaa wiilkan adeerku u ahay oo forex ku shaqeeyo oo hadduu Ilaahay kuuraan Yuusuf Cabdulli Madkuusaa la weydiinayaa. Yaanka wuxuu noqonaya 400 oo yuuro lacagta yaanka ee Jabaanka asagaa ku shaqaysteen. Marka meesha nidaam iyo system baa jiro, ummaddu inay fikirtaa loo baahan yahay.
Kama leexan systemka, kama leexan karto.
Systemka kama leexan karto, sharciga ma musuq maasuqi kartid. Waxaa dalkeennii naga burburiyey waddadan quruxda badan musuq maasuq la'aan waaye. Waxaa saan u qurxiyey waa musuq maasuq ma laha. Nin baa dhaqaayo, booyid buu qaadanayaa, wuu buufinayaa, qashinkuu ka qaadi, habeen madow buu dhaqi. Markii baabuurtan ay istaagto waddadan hadda saad u jeeddo, bal haddii qashanka kuma tuuri karto, laguma ogolna qashin ku tuurtid. Soomaaliya maanta barnaamijkan inay u noqotaa loo baahan yahay wacyigelin. Waddaan maraynaa, korkeena diyaarada ku dega, ka waran?
Hoostaada tareen ma marayo.
Guryaha ka dhisan korkeeni, guryaha waddada korkeeda guryaha ka dhisan caadi ah, saro waaweyn.
Waddankan weli waa biyo degan yihiin, biyo la duugay waxaa.
Haa, waa ka dadkii waddankan degnaa. Maxaa tiri?
Waddankan dhowr sano ka hor dhulkaan aan hadda marayn wuxuu ahaa biyo.
Biyo ahaa.
Biyo ahaa.
Waa
Dhulkaan aan marayn hadda tan waxaa dhul la duugay waa isna laga shaqeey. Waddankan aan deganahay.
Bad ada lagta macnaa oo la duugi waayo.
Baditiida oo la duugi.
Badiyo qayb ka mid ah la duugay waxaan ku socon.
Xeebta ugu weyn Yurub ama adduunka ma dhihi karna magaca xeebta badda meesha dekedan deked magac.
Bad weyn waayo, bad weyn.
Ha, may dekedooda magac dekeda ugu weyn.
Dekeda Rotterdam.
Rotterdam waa dekeda weyn.
Rotterdam ay ku taala, dekeda ugu weyn waaye waxaan dhihi karnaa.
Markii laga reebo waayo Hamburg.
Hamburg.
Markii laga reebo
Markii Hamburg.
Hamburg markii laga reebo. Tan labaad waayo.
Tan labaad waa adduunyadu.
Yurub.
Qaaradda Yurub, qaaradda Yurub, ha.
Yurub, ah.
Qaaradda Yurub, ha. Marka waad aragtaan, marka waxa waaye hadda meeshan oo kale Total baa ku taala, shirkadii Total.
3 kilomitir ka bacdi shidaal haysa.
Shidaal yaalo Total, laakiin annaga faragelin naguma haysee. Waxaa dhib nagu hay Statoil oo ay leedahay Norway, shirkadda hadda oo annaga nasaxansatay oo inayna boobtay rabto.
Statoil waayo.
Oo Kenya lacagta siisay waa Statoil.
Haddana waxaa Soomaaliya u janjeertaa laftirkeeda.
Marka Norway lacag badan baa ka baxday.
Hadda runta ogaatay.
Jabkeedana way qarsanaysaa, ayaday u taallaa.
Soomaaliya sabaad ka diyaarinaysa dadkan.
Norway soo maa? Waa ogahay, waa ogahay.
Ma ina meesha waxba ku weyn ogaatay.
Aad iyo aad. Aad.
Runta aragtaa dartaan.
Sax.
Soomaaliya. Waa maqlaysay Kenyaati waxay dhahayeen.
Sax.
Shirkadihiina taakuleynaya ay wax u jijartay dhinaca Soomaaliya. Oo Norway weyn tahay, wargeyska xalay maraa aqrinaya aniga.
Aad iyo aad, Aad iyo aad. Maya, Kenya hadda dhibka jiro waxaa waay mudane corruptiona looga haday, madaxweyne corruption, baarlamaan corruption, waa waddanka adduunyada ugu corruptionka badan waay.
Waxaa laga cabsi qabaa Laamu anka in laga qaado.
Ama Laamu gacan kuma jirta North Eastern. Maya, hadda badda haddaan ka gudun, badda hadday noo dhamaato.
Hadda shalay Kenya waxaa ka baabaxaa dadka degan Laamu waa banaanbaxayno.
Sax.
Annaga dowladda haddii arrintan ka jiifatay Laamu gacan kuma hayna yidhahdeen.
Maanta waa maalinta farxadda leh waayaa, iska baashaa, iska baashaa.
Maanta baashaal waayo.
Baabuur kaa hor imaanayo ma jiro. Baabuur intuu ka imaanayo.
Dhinacaas kale waa baabuurta ma jeedo. Dhulkaana u dhexay baabuurta.
Dhulka fiiri, waddan dhana u dhexay baabuurta. Baabuurta halkaasay mareen.
Waxaa loo baniyay mustaqbalka. Haddii jidka loo baahda in la saaro, ma Waa waxaa waaye kayd waaye waddanka.
Aad iyo aad. Kayd waay, saas waay.
Waxa malaa ujeeda la baniyay kayd waaye no.
Maasha Aad iyo aad.
Mustaqbalka ka hadlayaan dadkan. 100 kuna soo socda ay ka hadlayaan.
Niyaha waxaan la yaabanahay, annakaa ugu hoolo badan, ugu lo' badan. Caanaha idinkaa noo keena gasac, ayadoo sajalo bad noo keena.
Gasaca loo keena.
Waddanka caanaha la yidhaha moogtahay.
Waxaan la yaabanahay waddan wax kasta haysto. Waddan wax kasta haysto.
Oo geel leh, oo lo' leh, ari leh, idin leh, haa.
oo lo' leh, ari leh, wax kasta Oo caano moor loo keena.
Caano booro loo keenaa. Laa xawla walaa quwata illaa billah alcadiim. Wareedhe, waa lo' yaroo meel lagu hayo waaya.
Lo' yaroo meel lagu hayo loo soo sameynaa.
Oo guri la gelinayo.
Guri la gelinaya.
Cunto la siinayo si dadkii oo kale. Caanaheedii baana loo keeni.
Lo'da xataa sida loo buufinayo.
Anaka cawskii, Allah.
Wallahi lo'da sida loo buufinayo xataa.
Dhulkii marayaan.
Naasaha dhulkay marayaan lo'da.
Waa bacrimin waay.
Mashiin loo wada mashiin.
Laakiin sun
Mashiin la saaray.
Sun caadi Chemical waay.
waa kiimika waay. Waa kiimika waay. Hadda waxaa la yaab leh, Ilaahan kugu dhaashato idinka horta, ninka la yidhaahdo maankayow, niman yahow, nimankiin Holland degan hadda dhib weyn baad Soomaaliya ku haystaan. Dhibkaad ku haysaan, niman baa inta lo' ka dhoofiyey, lo'dii dibiday ku leeyihiin, Xamaray geeyeen.
Waa
Lo' meesha lagu xareeyey, cimiladaas ma ku noolan kartaa lo'da meeshan ku nool?
Originaalkii Originaalkii xag joogo.
Maba islahaba. Maba islahaba.
Hadda waa dadka hadda fiiri, dad baa sumoobay. Waxaa lagu leeyahay ukuntii dibadda, lo'dii dibadda. War waxaas waa sun, yaa rasuulullahi.
War shalay waxaan fiirsanaya nin intuu ka tagay, macnaha inta ka tagay, shinnidii shinnidii unukasaani.
Una kasaani.
Ya.
Shanadii tiidaan.
Shinnidii intii laha qobdi ya cirbadna ka dhawi.
Irbada ah.
Xamar, macnaha Galmudug.
Bacrimis.
Bacrimis.
Markaas sokoray soo aruurinaya, way daadanaysaa.
Daadinaysaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Heerkaas la maroy hadda.
War hoy, waxaas nolol maahan. Cudurro badan baa laga qaadaa. Soomaaliyay ka jooga, Soomaaliyay. Aniga Xamar waxaan ku soo arkay.
Lahayni shinnida marka macnaha shinnida macnaha waa samaysan jirnay soomaa.
Duurkay daaqi jirtay.
Dhulkay daaqi jirtay.
Hadda adduunyada waxaa noola yaqaan mataqaanaga. Dal barwaaqo dadkiisa baahan.
Dadkiisa baahan.
Dal barwaaqo.
Dal barwaaqo.
Dadkiisa baahan.
Dadkiisa baahan.
Bal arag xeebta kor saaran.
Fuqara.
Soomaalida marka la soo aruuro waxaa ku filan Muqdisho keliya. Iyo xeebta bes aa ku filan.
Haa, wallaahi bilaahi.
Haddii la isku keeno waaya.
Niman agriculture ku takhasusay oo Ruushka ah, 1978-dii waxay saxmiyeen Jilib iyo Jamaam dhexdoodii. War dadkaanuu yidhi, meeqa malyanaad tihiin waaye? 9 malyanaan nahay. Soomaali oo dhan Jilib iyo Jamaam dhexdooda ku filan baa layidhi gebigoodiiba. Markii carrada la tijaabiyey, la testgareeyey, hadduu sokor hadday noqon lahayd, qasabka hadduu noqon lahaa, hadduu bariiska noqon lahaa, wax walbo yacni meeshan wax kasto ayaa ka baxaa layidhi.
War original waay. Wax walba oo dhulka saas ugu ridi.
Waa aqli xumo waay.
Sansa roob la'aan soo baxaya.
Noloshaas ayada ah tiimkii idin gaarsiin lahaa waa Nabadii Nolol. Soomaaliya ogaad, haddaad in ladiin shaqeeya haddaad u baahan tahay, xisbiga aniga aan ka tirsanahay ee Nabadii Nolol la yidhaahdo oo idinkana aad ila tihiin.
Waqti ha la siiyo.
Wakhti hala siiyo, time ay u baahan yihiin.
4 sano wax ma noqoto moogtahay.
Farmaajo guri dhistay miyaad aragteen? Farmaajo maanta guri Guri.
Kuristaankee. Markii dowladda isbedesho waa lagu xisaabtamaa qof walba dembi.
Waa lagu xisaabtama, ha.
Horta qofka jaanis ha la siiyo. Waxa soo saaro.
Nimiyaha waxaan idin weydiinaa, maadaama meeshan aad degan tihiin, wax Soomaali oo meelahan oo wasiir oo lacag soo dhacay oo wasiirnimada laga qaaday guri ka dhistay ma jiro Hollandada?
Mama dhici kara.
Hanti dhowr ya.
Ma dhici kara horta.
Maya, ma sheegaayo ku Soomaali lacag ka soo dhacay oo Holland citizen ahaan jiray.
Boqolaad.
Ma joogaan?
Boqolaad.
Ha, kuwaas reportkood in la helo waay, laga maarmaan waay.
Guryada ku geynaa.
Geyna guryahooda. Hanti dhowrkaan u gudbinayna hadduu Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Cid walba dibadda wasiir ha noqdo ama xildhibaan ha noqdo, intuu lacag soo dhacay oo waddamada dibadda guri ka dhistay, waan dabagelaynaa, sida Xalano oo kale. Odayga Xalano la yidhaahdo waa taqaani Xalane, ninka Xalano la yidhaahdo oo wasiirka maaliyadda ahaan jiray waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud, Maraykanka ayuu wuxuu ka dhistay state, ma garat, magaalo. Cabdiraxmaan Warsame, saaxiibkay qaaliga, aad baan u salaamayaa. Asaga oo abuukaatahaas ayaa noo sheegay, insha Allahu tacaalaa, dadka wasiirada soo noqday mashaarkooda wax ka badan waxaa la xisaabin doonaa intuu xilka hayay, mashaarku qaadan jiray, guriga wakhtigu iibsay, taariikhdaas brokers caalamiga joogo oo daatada waa laga heli, registrationka guriga, bangigii lacagtaas laga shubay, kulli kafiitooyinkii waa yaallaan. Waxaan u sheegayaa kuwa hantida qaranka Soomaaliyeed dibidaha inay ugu raaxaystaan ay rabaan, sun bay kaa tahay, walla inaana kaa yeelaynin, ma garad. Waan u istaagayn arrintaas ayada ah, insha Allahu tacaala.
Rag activistiyaasha, activistiyaalaan samaynaynaa oo qiibta dhaqaalaha qaabilsan. Annaka nabaddi waaye, peace waaye. Annaka peace activist baan nahay. Ana soo bixinayso. Annaka waxaan nahay peace activist baan nahay. Maadaama peace activist aan nahay, waxaa waaye waxaan idin xaqiijinaynaa, hadduu Ilaahay idmo, waxaan idin xaqiijinaynaa.
Waa ustafiid.
Ah, no problem.
Waa dhacdo labada dhacdo.
May, may. Inta makaan. Jidadka saas ayaa laisugu dul wareejiyey kobriyaashoodii. Waddanka markaad qiyaasto, Koonfur Galbeed buu leegahay ama Galmudug, waddanka oo dhan lagu sheegayo 17 malyan baa ku nool. Waa waddan yar waay. Gees min gees, dhinaca Jarmal bay xuduud kale leeyihiin, dhinac waxay xuduud leeyihiin baasha la yidhaahdo Beljimka. Yaa waa waddan yaroo kooban waay. Ayagii Beljimka waa kala gogo'een, waddamada waa la kala yara. Waagi hore way islahaayeen baan umalaynayaa, maadaama laakiin rag hal luuq, Labada guri waa isku dhegan yihiin.
Guryahooda labada guri saaran yihiin.
Ninkii Beljimka ah xuduudda ma lahan, la takataan bulushow iyo kabaandho keen iyo sharcigaa keen iyo fiise keen iyo war waxaas ma jiraan.
Yurub isku dhex soconaysaa.
Yurub, aniga Yurubaan ka soo kicitimay, meel wax liiga weydiinaya ma lahan.
ID cardka lagu dhex soconaysaa.
Wax liima weydiinayo, free. Yah, annagana cariiriyaan ku jirna. Markaan Kenya bes aadayno, fiise buuxi, fara dembi baar, warqadda buuxi, katikadhooga bixi, lacag laaluush bixi, lacagtaas bixi. Yah, waa Afrikaan waay. Maxaa bal Kenya maxaa iga soo gala aniga? Allah idinku dhaarshay.
Ma jiro.
Maxaa Kenya maxaa kaa soo galaya? Waxaa doqomada Soomaaliyeed qaarkood 60 sano ayaa dhul buu dhisi. Waxaa waaye 60 sana laga ijaari, nin joqoro ah ayaa hoostiisa jiifo, Kenyaan ah. Wuxuu leeyahay kan joqorada ah bannaanka jiifo, gurigaa ninkan dhisaya canugayga, wiilkayga, wiilku dhala iskale buu leeyahay. Aniga haddaan dhinto, ani oday baan ahay, alkuluustaan ahay, halkaanaan jiifaa, haddaan dhinto buu yidhi, wiilkayga dhaxlaayay buu yidhi, ama wiilkiisi. Kan Soomaaliga caqli ma laha, muu dhulkiisa dhisto buu yidhi.
Kenya waxaa qurxinaya hantida Soomaalida. Waagii hore say ahaan jirtay markii inta dagaal dhicin. Qashinka bay ahayd sidii lagu sheegay. Maantana waa ujeedaa. Townkeeda tartamaysaa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Waa hantida Soomaali waxaa.
Soomaaliyey, war qabiilka iska daaya. Qabiilku waa qurun, diiniyan uma wanaagsano.
Canshuurta Kenya laga soo qaado waxaa ka badan canshuurta Islii laga soo qaado. Kenya oo dhan marka laga soo qaado.
Allahu akbar.
Canshuurta Islii ka soo qaaday oo waddanka dhaqaalaha ka yimi uu ku dhisan yahay.
Haa, haye.
Ya.
Bal inaad doqon tahay, aadan aqli lahayn baa la ogaaday.
Soomaaliya Saas marka nabadgelyo ma loo ogolaba.
Waad ku sii socota, waad dhisoysaa ilaa haddeerta Nairobi.
Canshuurtaas laga rabaa in lagu dhistay bas adiga.
Nairobi ilaa hadda waad dhisoysaa, waad dhisoysaa, no problem. Ilaa hadda waad dhisaysaan, maanaa Nairobi aad dhisaysaan habeenii maalin. Dhibaatada laydinku hayo, guryahaas idinka ma lihidin, hoteelo qurux badan baad dhisteen. Yaa ma garatay? Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, qabiilka iska dhaafa, qabiilku iska daaya, qabiilka, war qabiilka iska daaya.
Lugooyo, lugooyo.
Qabiil waa lugooyo. Hadda waddo kalan qabsan doonaa. Waxaad arki doontaan saro laiskor saaray oo aad moodid in saan loo wareejo. Saro laisdul saaray baan idin tusi doonaa oo issasaaran oo yah haddii meel badhan la taabto saas u kala wareeganaya gebigo. Sarta maalin wal meelaa loo jihina, maalin dhinaca loo wareejina. Daaqadda haddaa rabto guriga dhan, yani waxaa waaye saas u kala wareegi guriga, waa la wareejin haddaa u baahato guriga. Guryo socdo lagu baabuur oo kale ad arkaysaan, maskax waay. Yaa 6 kilomitir kadib waxaan aadi doonnaa halkaas iyo koonfurta waddankaan aadi doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Ma garan?
South baan u socdaa.
South baan u socdaa, koonfur, koonfur samee, south.
South, ah.
South waa koonfurtii waay. Haa, yaa ma gaarnaa Baydhabo? Ma gaarnaa reer Baydhabo? Xasuusa ku dhalatay maanta reegaan. Loofka, loofka, loofka soo daadiy. Nin wal markii magaaladii uu ku dhashay la sheego, soo daadiy loofka, share garee barnaamijku. Magaaladeeda laga yaqaana, gaarsii.
Midaan baafinaaye igu beertay caashaqa janna bilicsantaydi waa bartay u dhalaatay.
Taasina
Midaan baafinaaye igu beertay caashaqa janna bilicsantaydi waa bartay ku dhalaatay. Hadalka qaada iyo dalalka dhaafta dhulka kale u badan tahay Buuhoodle.
Ma gaarnaa Buuhoodle, Daraawiishtii?
Hadalka qaada iyo dalalka dhaafta dhulka kale u badan tahay Burcana magaada.
Bal arka, waxbaad arki doontaan maanta. Soomaaliyay, aqligiina ha shaqeeyo. Bal waddadan arka, waddooyinkan arka. Yaa mobeelkan waxaa waaye waa maaragtay Note 20 5G Ultra waaye. Hataa kaamirada dambe ma soo qaban karto waddada meelay la eg tahay. Hal wadda bisa kaamirada wada qabanaysaa, waad aragtaan. Yaa Allahu akbar, walilaahi alxamdu. Ilaahu aqliga kolba. Annagana waddadeeni waa midaan hadda halkan shoorfeeltay la eg tahay. Labadan baabuurkan weyn ilaa inta dhexdoodii, diilintan cad dhexdoodii ayaa highwaygeyni ah. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Meel walba kaalimo shidaala ku yaallo, waad aragtaan, waad aragtaan. Meeshan ku nasaa lagu leeyahay. Shidaalkan ka dhamaaday miya? Shidaal baan qaadanayna, waad aragtaan halkan.
2 saac habeenimo imaanaysaa shidaalka automatic u socda.
24 saac meeshu way furan tahay.
Iyo dalalka dhaafta dhulka kale u badan tahay Burcana magaada.
Halkii aan taagannahay, waxaan rabaa inaan idin tusiyo baasha la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan idin tusiyo baasha la yidhaahdo Amsterdam, airportka caalamiga ah, hadduu Ilaahay idmo. Airportka caalamiga ah ayaan rabaa inaan idin tusiyo, hadduu Ilaahay idmo, oo korkiisa diyaaradaha waddada dhexdeedii baa diyaaradda ku soo dege. Waddada dhexdeedii ayay ku soo degaysaa, manaa jidka korkiisii hoos annakaa marayno, korna diyaaradihii baa maraya oo ayagoo kacayo ya mid.
U heeft gekozen voor Shell Euro 95.
Allahu akbar. Caqliga inuu shaqeeya loo baahan yahay. Ya meesha haddaan taaganahay waa Shell waaye. Shell waddankan askale Holland iyo Ingiriiska ayay shirko ku yihiin. Sababtu waxaa waaye waa shirko. Marka hadda ka hor hal ceel oo annaka aan leenahay, Soomaali ay leedahay, oo Baar Dheere iyo Ceelwaaq dhexdooda ku yaallo ayay sahamiyeen. Markii dambe xoogaa waa las khilaafay, yacni sheeko waxay keeneen shidaalku wax yaroo musuq maasuqay keeneen. Jaal Maxamed Siyaad Barre waddankuu ka saaray. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ka raalagareeyo maama marwadii Marwo Khadiijan rabaa barnaamij dhan baan u diyaarin doonaa, laakiin inaan ka raalagareeyo hadalkii qaabka darnaa, duulin maseerka ahaa ayuu ka soo yeeray Cabdiraxmaan Abshakuur oo aflagaadeeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaad Barre asaga dadka kama xigo, Siyaad Barre ummadda dhan uu u dhexeeya. Haddii adiga yacnii caqligaaga wuxuu ku brogaraamsan yahay boob iyo dhac, tuug sidiisaba Farmaajo iyo tuug isma jeclo. Naceebka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad u qabtid ayaa Maxamed Siyaad Barre aad la xamanaysaa. Nin xishoonaayo ma tihid, ya nin xishoonaayo. Cabdiraxmaan Shakuurow, xishood baa loo, xishoodku waa loo dhashaa, adeer macan, xishoodku waa loo dhashaa. Nin xishoonaayo ma tihid. Ya yani waxaa waaye in Maxamed Siyaad Barre oo dhintay, maarkin muxuu ahaa, muddo hadda laga joogo 30 sano ka hor dhintay, inaad maantay qabriga uu kaa seexan waayo. Nin walba qabriga Maxamed Siyaad Barre ag tago waxaad leedahay, hee Farmaajo, Farmaajo raala garayna, Farmaajo saan yeela, Farmaajo waxaas. Waxaa war waxaas waa ceeb. Nin weynaad tahay, oday baad tahay, hadda kor baadna khiyaamaysay. Wasiir qorsheen dhan baa lagu dhiibay. Maxamed Siyaad Barre gadaashiis dab lama shidanin. Inaad maantayto aad aflagaadaysid Jaale Maxamed Siyaad Barre waa kugu ceeb. Marwada oo wasiiradda haweenka ah, hadduu Ilaahay ku roon yahay, adiga nafsad ahaantaadii weji kalaa lagugu arkaa. Markii hadda haddii alla xil aad qaban lahayd, waa tegi lahayd. Maxamed Siyaad Barre nin qaran buu ahaa. Gadaashiis dadkii asaga wax soo baray hadda meeshaan, yani muxuu nolosh si fiican u soo arkay baa gaariga hadda ila saaran. Maxamed Siyaad Barre gadaashiis ma nasanay ya.
Nasashiino markaas inka damboyti.
Waa kan Siyaad Barre.
Nasashiino Siyaad Barre hortiisa inka damboyti.
Allah, fikir la'aan iyo problem la'aan.
Problem ha. Wallahi wadan oo macnaha Unu markii macnaha ambuulada unu karsana.
Sax.
Ya. Habiyahayni.
Sax.
Ya.
Dadka ku waran bada siyaasiyiin ee oo Siyaad Barre qabrisha la saad may leeyina. Ha, Farmaajo jecel yahay Siyaad Barre utay. Farmaajo maxaa ku Siyaad Barre ya?
Farmaajo Siyaad maxaa isku haray?
Aabihii ummadda Soomaaliyeed buu ahaa ya.
Adduunyada waxaa laga macnaha markii aad fiirida wadamadan corruptionka ka jira markaa aragtid, Libiya ka soo qabo.
Kow.
Ya. Ciraaq ka soo qabo.
Labo.
Macnaha Yamanta hadda burburtay ka soo qabo.
Burburtay.
Ma fahantay?
Sax.
Kulli corruption waay.
Sax.
Laakiin dad macnaha madaxweyneyaashooda daday hayeen wadankii Siyaad Barre hadda markuu burburay, waa kana Soomaaliya hadda macnaha maxaa toosay?
Laa xawla walaa quwata, aafa nagu dhacday.
Aafaa nagu dhacday, maxaa toosay? Ma fahantay? Libiya Soomaaliya kasii daran tahay.
Allah.
Wadamada marka macnaha waxaa waaye madaxweyneyaashooda haayeen sharafay ahaayeen.
Kala tuuro baashaas.
Ha, waa kala tuuro. Sharafay ahaayeen.
Waxaan rabaa marka shacabka inaan u sheego ninkii shalay madaraad oo xisbi dhanan madax u ahna leeyahay uu yidhi, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Aflagaadeeyey Wasiir Khadiijo, annakaa raalla garaynayno ka Gurmud Qaran ahaan, annakaa apologize garaynayno. Mudane wasiir, wasiir, raalli ahaw. Cabdiraxmaan Abshakuur Ilaahay uuntay baa ishtay. Wax damiiron ka sugayna ma lahan. Waa ninkii badda saxiixa liigu yidhi. Dhibkii asaga keenay baan halkaan hadda maantayto aan u joognaa waddanka Netherland. Dhib asaga keenay, qaasqaas asagana geliyey daraaddeedii baa danteennii iyo guryaheennii iyo xaasaskeenii iyo carruurteennii aan ugu soo tagnay qaranka Soomaaliyeed. Dhib asaga noo keenay, ma garat? Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Maxamed Siyaad Barre waxba uma qabanin markii Soomaali weyn loo fiiriyo. Jid uma samaynin, guryo uma dhisin, ma garat? Guryo waaweyn, dabiiqo waaweyn maa ku yaal Abudwaq, Garbahaarey maa guryo waaweynaad ku aragteen? Hataa jid loo mara ma lahan, waddo ma lahan. Haye, haddaan degmada ani aan u dhashay keli aan ka soo qaado, Maxamed Siyaad Barre inta degmadeydii oo Diinsoor, man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Qofaan Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa bini aadamkiisa ku shukrinin, Ilaahay kuma shukrinayo. Man laa yashkuru naasa laa yashkurullah. Aniga degmadeeda markaan tusaale aan u soo qaato Diinsoor keli, wixii loo qabtay baa nimcaddan wixiina loo qabtay. Waxbarasho lacag la'aan baan helnay, nabad baan helnay. Magaalada aniga aan u dhashay Diinsoor dhul waxay ahaan jirtay oomana ah inta badan deegaanada. Waa bixi karnaa aniga nama sugaysa. Okay. Magaalada aniga aan u dhashay, degmada Diinsoor, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi soo dhaarma, degmada Diinsoor meel walba war baa laga qoday. Warahaas Geda ma haysato oo Caabudwaaq lagama qodin. Diinsoor waxaad ka bilowdaa meesha la yidhaahdo Iidaal Lulay ka bilow, Manaas gadaasheed ka bilow, waraa ku taallo. Waxaad soconaysaa 18 kilomitir, wartii Idaalaa ku taallo. Waad soconaysaa 18 kilomitir, baashii la dhihi jiray Safarnoolaya ku taalo. Waa war biyood waay. Warta markii la qoday, si biyaha dhulka uusan u laqin, hoos waxaa laga dhigay balaastiig baa laga dhigay, ma garat? Xayawaanaadkii, xoolihii, wax walbo halkaasay ka wada cabbi jireen. Markii geeli iyo lo'dii ariga ay warta ay cabbaan, habeenkii wax allaale wixii duurjoog ah daratahaas biyaha ku jiro ayay imaan jireen, biyaha ka cabbi jireen, lama dili jirin. Dalkii hadda maroodii waa qaxay, gerigii waa ka soo qaxay, iidoodoo dhan waa ka soo qaxay waddankii. Ma arkaysid hal meel oo maantayto iidood baalka la yidhaahdo goodirkii, eelidii, saqaaradii, hadduu Ilaahay ku ray gerigii. Hadda waxaan maqlay nimankan addoonta ah oo Kenyaanka, cadowga Soomaaliyada oo Kismaayo joogo, maalinkii waxaa la yidhi duurkay galayaan, way xabadaynayaan dhinaca Muqdisho, dhinaca Kismaayo xaggeed intay ka istaagaan, xayawaanaadkii xabad intay kor ugu ridaan ayay xuduuddii bay ka gudbinayaan, waxay aadinayaan dhanka Kenya xaggeedii. Haye, way bursanayaan. Waana duurjoogtii Kenyaankii oo joogay Kismaayo, duurjoogtii bay qaxinayaan, xabaday ku rideen, ma ogol dhinaca Kenya aada, xuduuddii la uu ka dhaafsi, waa xuduuddu dhaafsinaya.
Macnaha wuxuu tusayaa meesha inay colaad tahay xagga.
Ha, Tigreegii joogay hadda ka hor oo Gabre hogaaminayeyna waxyaabaha samayn jireen, sagaarada diyaarad bay ku qaadi jireen Garbahaarey iyo dhulkii ay joogeen dhinacaan maarkin Luuq iyo meelahan oo dhan, meelihii ay fadhiyada iyo Baydhabo iyo yacni waxaa waaye sagaaradii bay qaadi jireen. Waa fahamtay soo maa? War Soomaaliyey, war aqliga ha shaqeeyo. Jaale Maxamed Siyaad Barre markuu joogay, mahadiyaa ka gaarto, qabriga Allah ha u nuuriyaan leenahay. Wixii xanaaqsan ayagay u taallaa. Yaa maxaa yeelay aafada nagu dhacday iyo wuxuu hayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dembi bani aadam waa dembi, waa ka suurtoobay. Ilaahay ha u dembi dhaaf. Meeshii culeyska haysta Ilahay ka dulqaadaan leenahay, Ilaahay ka dulqaado. Ma garat? Ma garat? Waxaad arkaysaa kuwo comments xun soo qoraaya. Maxay u danaynayaan?
Yacni walaalkay madaxweyne ha noqduu leeyahay. War walaalkaa madaxweyne ma noqonay, xaaranay ka tahay. Walaalka oo hadda aan u jeedno kuwii asaga ka horeeyay wanaaggii ay sameeyeen hadda sheegi laayahay, u qiri laayahay wixii asaga qaban waayey oo la qabtay oo dalkan loo qabtay, walaalkaa qiri waayey, wallaahi inuusan dalkan madaxweyne ka noqonayn. Madaxweynaha wakhtigii la afduubi jiray waa dhammaatay. Maanta xaqiiqdii xildhibaanada oo aniga aan ku jiro, insha Allahu tacaalaa, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliyeed baarlamaanka 11aad oo insha Allah aan ku rajo weynaya inaan aniga soo galo ka gurmud qaran ahaan, waxaan idin xaqiijinaynaa insha Allahu tacaalaa inaan la dooran doonin jaajuus oo dal kale u shaqeeyo ama dalal shisheeye u shaqeeyo oo dalka iyo dadka iibsanayo. 4 sano, 4 sano kale lagu daray waa 8 sano, soo maa? 8dan sano dalkan waxaan codsanaynaa nabadii nolol in loo dhaafo. Haddaan idin gaarsiin weyno nolosha hadda waddankan, waddooyinkan iyo quruxdan iyo heybaddan iyo nabaddan iyo amnigan, insha Allah haddaan gaarsiin weyno hataa, insha Allah 8 sano hadda kadib ah dowladdii kaloo timaaddo ayadoo wax fahamtay bay imaan doontaa. Dowladdii kaloo na beddesho insha Allah Ilaahay idinka 8 sano annagaa joogayno hadda kadib ah. Farmaajo madaxweyne ahaana, madaxweynaha waa Farmaajo Soomaaliya insha Allahu tacaala. Dee baarlamaankiina annagaa ku jirno. Haddii Ilaahay naga dhigo dee macnaha ra'iisul baarlamaan haddaan noqono, alxamdulillah. Haddaan noqon weynana de waa qarankeeni baan u shaqaynaya. Hataa haddaanan xil qabanin, aniga sidaasaan u shaqayn doonaa, qarankayga waan u shaqaynaya. Marnaba lagama yaabo inaan qaran dowlado kale intaan u shaqeeyo dalkayga inaan aflagaadeeyo, abadanay ka tahay. Ma garat? Marka shacabku waxaan u xaqiijinayaa Soomaaliyeed, baabuurkaas hadda sii socda waa Volvo. Yani adduunyada saana isu dhex martaa. Waxaa laga yaabaa shirkaddaasaa samaysay, shirkaddii Volvo ayaa samaysay. Maasha Allah, waddankan uu ka shaqeeya waad aragtaan, maasha Allah. Kana waa Volvo ya. Baabuurta u badan waddankan waxaan ku arkay Faransiiska inta badan u badan iyo Jabaanka. Marka yes, sorry. Marka waxaan idin xaqiijinaynaa shacabow, shacabka Soomaaliyeed, dalkan qof miidoo laxanta ma ahan, qof dhintay oo lagu mashquulo ma ahan. Dalka dad nool nool, dad nool buu u baahan yahay. Dadkii dhintay Allah u naxariisto. Yaa lagu mashquulin. Iimaan la'aan bay leedahay, diin la'aan bay leedahay, dhaqan xumay leedahay, dullinimay leedahay. Yaa wax wanaagsan ma ahan. Ninkan odayga ah, yacni Maama Khadiijo haddii ay tagtay qabrigu maxay hadlaysay? Xadiis dhan baa jiro nabiga laga soo wariyey uu leeyahay zuuruu buu yidhi, qabuuraha siyaarta buu yidhi, fa innahaa tudakiru alaakhira baa layidhi. Xadiiskii wuu beentayey. Sidii hadda ka hor markuu Jarmalka joogay Cabdiraxmaan Shakuur wuxuu yidhi manaa qofkaas kheer lagama sugaayo. Sheekh Umal horey buu adday, wuxuu yidhi diinna ma lihid buu yidhi Cabdiraxmaan Shakuurow, adiga dhaqanna ma lihid, culture-na ma lihid. Waa xaqiiq waaye. War waxaan wax culture leh maahan, waxaan wax dulloobay waaye. Yaa sababtu waxaa waaye, waxaan la yaabay mar walbo waxyaabihii diintiibuu ku mashquulaa. Qabriga in la siyaarto diintaa qabto, qabuuraha waa la ziyaaran. Yah, qabuuraha muslimiinta in la ziyaarto, la soo salaamo, yah, oo la yidhaahdo loo duceeyo dadka adduunyada jooga xaq lagu leeyahay waay, waa xaq xuquuq waay. Ma garat? Yah, waxaa waaye annaka waxna kaama qaadanayno, aqli waxba lagaama, yacni muddan waxaad u faa'iidaynayso Ilaahay uuntay abuuray hab yaraatee ma laha. Keligaana ma ahan, Shariif Sakiina ka mid ah, waad badan tihiin. Guriibkaan oo dhan hadda burburay, aad baan ugu faraxsanaya inaad burburtaan, waa Ilaahay mahaddiisii. Ummaddan Soomaaliyeed macnaha waxaa waaye waa dad runtii awliya ku jiro, dad waxaa ku jiro daacad ah, dad Ilaahay wax ka aqbalaa jiro. Ya marka airport-kii baan dulmaraynaa, hoosteennii waa baarkimadii diyaaradaha waaye caalamiga ah, diyaaradaha adduunka. Halkii mar waagii hore intuusan koroonahan imaanin ka hor, halkii mar waxaa kici jirtay 100 baa kici, 100na waa degi jirtay. 100aa kace, 100aa dege, 100aa kace, 100aa dege. Marka waa yani waa waddan horumaray waaye. Ya marka Ilaahay ummadda ku nool ha soo hanuuniyaan leenahay. Waa dal aad iyo aad u fiican waaye.
Dad fiican baa degan. Aniga aad baan ugu bogay Netherland, waa dal wanaagsan waaye. Shacabka Soomaaliyeed ku nool waa shacab wanaagsan waaye. Keliya in yaro cillad yar baa jirto ya.
Iskuma xirno.
Layskuma xirno. Taada kale laakiin dhaqan cusub baan ku arkay meeshaan ayada. Inta wax baan ku arkay aniga, sida hadda annaga Sweden oo kale markaan degannahay, meelo target aan leenahay oo meelo oo gaar noo ah oo separate ah, oo sida Rinkeby oo kale lagu leeyahay, Tensta oo kale Soomaaliya qabsatay, Muqdisho ayay ku leeyahay, Xamar ay noqotaa lagu leeyahay. Waddankan ma jirto. Waddankan xaafad Soomaali gaar u leh ma jirto, suuragalna ma ahan. Qof walba meelaa lagu tuuray.
Taas waa hadda problemka ka taagan Sweden, taas waa.
Sweden isu keenidaas way wax dhib keenay.
Integration ma jiro.
Integration, isdhexgalkii bulshadii.
Ma jiro.
Ma jiro.
Taas waay. Carruurtiina waxay ku soo baxeen inay isdagaalaan.
Gangs inay noqdaan.
Inay gangs noqdaan.
Kaahay oo yani qamaarkay wada ciyaaraan oo isku dagaalaan, isku dilaan.
Isku dilaan, isku midiyaan.
Qurunka ay gadaan ayay marayaan.
Ay midi midi isku geliyaan.
Isku geliyaan. Marka waxaa waaye 58 kilomitir waaye. Marka shacabka waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo dadkan reer Netherland ee Soomaaliyeed, qofba meelaa laga tuuray. Korkiisa waxaa degan Netherlandesa degan, hoostiisa Nether asiga dhexdu ku jira. Nidaamkii waa dad wada training qaatay waay. Aniga dadkan la waa askar waay, waa la askariyey meesha, askar oo kale. Yani waa dad yani dhaqanka u hoggaansamay waay. Laalaab ma yaqaanaan, saan waay. Ragga hadda aniga la socdo.
Dhaqankii nolosha.
Noloshii bay la qabsadeen. Bas keliya dhaqanka diintooday haystaan bes, salaadoodii, soonkoodii. Yah, waad aragtaan meelihii caalamigaan galnay. Fallaarahaas aad u jeedaan. Sometimes haddii fallaarahan kow, laba, saddex, afartan fallaaradood, shantan fallaaro meesha taagan oo maaragtay muxuu ahaa, markaad aragto haddii waddadan 5 kilomitir ay wax ka dhacaan, waa laguu sheegi. Waddada meeshaas ayada fallaartaas qiibtaas way xirantay lagu leeyahay, macnaha guduuda lagaa saara, istalaaba la saara, way xirantahay lagu leeyahay.
Ama waxaa ka dhacay.
Waxbaa ka dhaca ama informationkii ayaa kuu soo qormay. Bal sartaan fiiri, waa la kala wareejin karaa keliga day. Mar kale idin tusi doonaa insha Allah mustaqbalka sar caalami oo qurux badan oo meeshan waxaa ku taallo nooc kale loo dhisay gebigeeda. Markaad artaan yaabaysaan ya. Marka sababtoo speed baan ku socnaa waddooyinka, waddooyin oo brake la qabanayo maaha, waa highway waay, non stop waay. Baabuurkan hadda fareejyada la soo baxay aad u jeedaan, L a ku qoran, safe wheels, dadaa wax lagu baraa, waa baabuurta taraafikada waaye. Qof baa laysan qaadan rabo maya, naagtii macalimadii baa wata hadda, macalimaddaa wadato iskool inuu leeyahay malena iskool iskale.
Waxay u socotaa soo.
Daday soo bareen no. Bal saraha meeshan ku yaalo Soomaaliya markaad aragtaan, wallaahi bilaahi idinkaa yaabayaan ku idinkaa yaabaayo ya.
Hadda waddada dhinaca tareemadii maraa ma jeedo.
Haa, dhinaca bidixda waxaa waye tareenkaa maraayo. Mar walba waa la dayactirayaa, renovation baa lagu samaynayaa. Meesha annaka dhulka qodano, fiilooyinka aan la baxno ya, guriga dawladda askale bulkeetiga bash, jiingada daf, isbaarada waryaa hoy roogsoy mada kun ya kun shilin adoon dhiibin inta ma dhaafaas.
Dhaafaas.
Waryaa doofaar doofaar dhale istaag, dhaca laabaha ku yaal ya. Laakiin walaagaas islayninsha inta walaa isan bartan usii ka badini.
Wallaahi.
Isan ho baabuur le walka qaadan jirteen, una dadka ba anshuuraan hofadaan.
Cashuuraha bilaabay.
Ha, un dadka madagay madagay kumu.
Waday kugu.
1000 shilin dhiib haa.
Miisaan weli ma lagu saarin miyaa?
Iyabo.
Miisaan ma lagu saarin miyaa?
Viisaha.
Miisaan, miisaan.
Miisaan.
Miisaanka waad leedi idinku waay siisi, laa ilaaha illa Allah, siisi.
Meeqa kiilaa tahay ma
Meeqa kilograam taa wallahi miisaanka ya.
Intaas.
Waa taariikha la soo maray. War nolol noocaasa la soo maray. Dadka hadda dawladda diiday taasay rabaan inay u noqdaan macnaha.
Waayo arag maan la qaato waayo.
Airportkiaan dul maraynaa, airportkii Schiphol, Schiphol ayaan maraynaa, airportkii caalamiga ahaa. Horta qof magaciisa miya Schiphol?
Schiphol, Schiphol.
Waa boqor magaciisa miya talo Schiphol?
Maya, Schiphol waxa waaye waxay ahaan jirtay magaalay ahaan jirtay. Magaaladii oo waxaa waaye dagaalkii Hitler.
Hitler magaaladii dadka yani ku xasuuqay waaye miya?
Schiphol.
Meeshaan mar baa agta la mariyay dadkan, mar baa iyagan ilaahay ya.
Waa la martay, waa la martay.
Dadkan mar baa Dadkan mar bay qaxeenoo
Dadka waaqic waaqic.
Waa la martay.
qaxootinimada anaka aan galnay oo barakicintii ka daran bay galeen ayaga.
Sababta qaxootiga soo dhawaa waxay tahay waxay soo arkeen dhibkii qaxootiga may soo arkeen.
Haa.
Horta waddanka waxay ka dhibaatada soo
Foornada oo waxaa lagu shiiday maarta.
Haa.
Waxaa lagu shiiday macnaha ya.
Ha niyow, laakiin ninkaas Sweden waa nabadgeliyey, mugta ma geline.
Sweden way
Norway ha waa isdhiibeen, waa isdhiibeen.
Aqli leeyihiin.
Ha, dhanka Norway bay ka mareen, Norwaydaasu agta mariyay oo Hitler.
Norway, Denmark.
Denmark ha agtu mariyey, Finland agtu mariyey, Ruushku kaga gudbay. Ya, waa Hitler taariikhdiisi waa ya.
Ruushka soo jibiyey, Ruushka.
Markii dambe Ruushka soo jibiyey, dagaaladii, dagaalkii qaboobaa baa lagu soo jibiyey ya.
Madax adeega jibiyey moogtahay.
Haa.
Ma jabi lahayn, madax adeega jibiyey.
Haa hee.
Waqti xun oo baraf xun dhacaya.
Haa.
Ayuu rabay Ruushka inuu galano.
Inuu galo, ha hee.
Hogaamiyaasha waxay dhaheen saacadda hana gelin, aan joogno barafka aan sugno.
Ah, ninkii Stanley la dhihi jiray.
Wuu diiday no.
Stanley la dagaalamay.
Weelaa ilaa hala galo barafkaan.
Stanley garaacay.
Stanley ninkii la dhihi jiray baa garaacay.
Barafka ku jiray markaa.
Ay, Allahu akbar.
Inta seed is Morocco seeday.
Hadda waddada dhinaca waa
Stanley.
Maya. Hitler ilaa Morocco tagay.
Oo markuu cararay soo jabkiisii.
Maya, jabkiisa ilaa Morocco seeday.
Ay, waa jabay. Ruushka soo jibiyey. Soomaali badan inaysan ogeen baa laga yaabaa, taariikhda ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Rag taariikhyahana ay la socdo, professora oo maasha Allah.
Waa dugsigii sare ku soo qaadnay hoose.
Aad iyo maasha Allah, hoose dhexe aad dugsiga sare haay.
Soomaaliya ku soo Soo baranay ha.
Rotterdam Den Haag airportkii waa kan, kaamirada waa idin soo siibi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Ya, airportka ayaan idin tusi doonaa. Hoostan wada airport waay, dhulka hoostiisii. Mar annagaa hoos galayno, mar ayagaa kor maraya, diyaaradaha kor mari doono. Marka waxaa waye aqliga ha shaqeeyo Soomaaliyey, aqliga ha shaqeeyo. Ya, aqligu ha shaqeeyo, qabiil naga daaya. Qofkii wanaag sameeyo ha loogu mahadiyo. Eeb bay nagu tahay Jaale Maxamed Siyaad Barre. Nolosha maanta Yurub taallo, arday Soomaaliya la respect gareeyo, dhiigga muslimkoo la badbaadiyo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, isbaara la'aan, wax walba ninkii suurtageliyey ayuu ahaa Jaale Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay ha u naxariistan leenahay. Airportkii Schiphol ayaa dhinacan bidixu naga soo qabanaa, laakiin saasuu weyn yahayo, halkaasuu aadi doonaa. Marka waxaan idin xaqiijinayaa, waa ka airportkii Schiphol, waa ka ceryaama jirto. Waa idin zoom garayn hadduu Ilaahay idmo. Waraad ceeryaama jirto, ceeryaamada inaad la arki weydana iska macquula. Ceeryaama jirto, laakiin dhiibtan kore oo aan dul oo hoosta ka mari doono ayaan mari doonaa. Labada dhinac diyaaradaha anaa idin tusi doono insha Allah. Caqligu ha shaqeeyaan idin leeyahay. Gurmud Qaran mar walbo wuxuu idin leeyahay, Soomaaliyey, qabiil wax uu taraya haba yaraatee ma lahan. Tusaalaha idinkuga filnaato jidkan quruxda badan, halkan jid keli dad tusaale u qaadataan, dadkan dad waay. Yah jidkan tusaale see lagu sameeyey? Sheergaray. Airportku way kan, fiiri korkan diyaarada mare korkeeda diyaar hadda hoosaan galnaana jaa qiibtan airportkii way. Marka waa kaa kor diyaaradihii baa degaayo, runwaygii waay. Allahu akbar. Haddaad u socotid Delta America, haddaad u socotid Arlanda, Stockholm, haddaad u socotid Paris, London, Australia, Soomaaliya, ya KLM Royal Dutch waad aragtaan sooma? Diyaaraddii mas ku ekeed. Hoos waxaad mooddaa mas baad mooddaa, korna cirka. Ya Muuse Biixi diyaaraddan ma ogol, buluuggaa la socda. Yaa Soomaaliyey, diyaaraddan waxay u tegi weyday Hargeysa, ma tegi karto, waa beenteed, waa lixiraa. Waxay u egtahay calanka Soomaaliya. Muuse Biixi ma ogola diyaaraddaas, ogaada, ha isku raacin. Walla adii diyaaradda waa lidin karantiili. Muuse Biixi ma ogol, KLM ma tegi karto, waa beenteed Hargeysa. Yaa Muusoon soo toosin dadaa qaslaalahay. Ya waddadan renovation ku socda, waa calaamadahan jaala, jaallahan digniin waaye, waa lagu digayaa waddadan shaqa ka socota lagu leeyahay. Airport cusub ay dhiseen, runway cusub aad umaleyna waxaan aad u jeedid buundo kora la saara. Haa, ma garateen? Marka diyaaradaha buluugga iyo cirkoo buluug noqdi iyo Oday Muuse ma ogola.
Oday Muuse xalaas ma ogola.
Ma ogola. Cirka ma fiirin kartid. Cirka hadduu daruurlaan yahay, haddaa fiiris waa kuu dhammaatay. Calan Soomaaliya fiirinaysa ku leeyahay. Laa ilaaha illa Allah. Somalay, Allahu akbar, walilaahi alxamdu aan idin leenahay. Soo duceeyo, waa gurmud qaran oo u yimid gurmudkii badda. Inkastoo difaac qaran laga rabay inuu dagaalka iiga horeeyo, aniga u soo gurmudo, difaac qaran waa imaan waayey. Saaxiibkay difaac qaran Maxamed Cali meeluu soo maru waayey. Yaa maanta way soo degaysaa, way soo degaysaa daqiiqad kasto. Waad arki kartaan aan malaynayaa diyaaraddu. Waatan de, waatan korkeenay maraysa, way degaysaa. Waad aragtaa soo maa? Waa Boeing. Waad aragtaa, nabaddu way sidaan wacyigelin. Waad aragtaa, yaa way degi rabtaa. Baabuur tiradooda fiiri. Korkeenay maraysaa, fiiri day. Yaa salaam, ma aragtaa? Waa KLM Royal Dutch mujadido. Allahu akbar. Soomaalaay, aqliga ha shaqeeyo, aqliga ha shaqeeyo, aqliga aan ka shaqaysino. Xisbiga Nabad iyo Nolol ha loo daayo dalkan. Dalkan in la jeeyo u baahan yahay. Haddii waxaan samayn weyn, laakiin waa soo dhowaynaynaa insha Allah. Yaa jacayl beri ma goyso, bii kaama meeran. Allah u naxariisto fanaankan. Fanaanka in badan buu ahaa kuluc. Gaarigan waa taqaanin, Tesla la yidhaahdaa, koronto ku socdaa. Carab shidaalka xagee geen doontaa? Shidaalka annagan hadda inaan qodanaan rabnaa, yaan lagu mashquulin. Adduunyada koronta isu bedeli rabtaa. Gaarigan iskaalmiinta ma lahan, wax qiig meel bixinaya haba yaraatee ma lahan. Waxaa la yidhahdaa Tesla la yidhahdaa, Amerikaan baa sameeyey. Yaa ma garateen? Marka shidaal baan qodanaynaa iyo shidaalaan dhiil la galaynaa iyo bad baan war shidaalka noogu jiro, khayraadka noogu jiro, hanoo badbaado khayraadka. Maxaa idin daba dhigay khayraadka? Yaa ugu jiro, hala nabadgeliyo. Adduunyada koronta isu bedeli rabta. Faransiiska hadda 2 sano ka bacdi waa ka mamnuuc baabuur shidaal ama naafta ama bensiin lagu shubo ama gaas, waa ka mamnuuc waay. Holland saas ma yidhaheen? Haa, Hollandna waa joojisay. Yaa kaa iibsanaya marka shidaalka?
Hadda baabuurta bulshada waa la joojinaya.
Tada kale, baabuur dad wadaa la joojin rababa, kombyuutara ku kaxaynaa gebigaagin.
Hadda baabuurka wadan automatic waay.
Way dega, fiiri day, tu kale waaye, KLM waaye. Waa kan, waad aragtaa soo maaha? Mujeedaa yaa. Marka baabuur shidaal waa la joojin rabaa. Yaan waxba iimaanka la iska qaadin, dalka yaan la iibsanin. Aniga in la joojiyaan rabaaba shidaal, wax kaloo ka wanaagsan baa jiro oo annaga soo saaran karno. Ya dalka hadda sida Saciid Cabdullaahi Daniel oo kale, Dani dalka meeshuu gatay dahabku ka dhammaynaa, dhulka nafaqadiisu waaye. Waxaa resourceskaad aragtaan waa nafaqada dhulku. Marka nafaqada dhulku markii laga bixiyo, cudurro fara badan baa dhalan, hawadu waa isbeddelaysaa, ma garata? Roobkii baa istaagay. Hadda kan hadda Axmedkan oo kale geedihii buu baabi'inayaa.
Naafega bareen mano. Adrabu. Xaafadda ninkaan sii maraa.
Haye. Waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo, imaqla, shidaal yaa lagu mashquulin. Saciid Cabdullaahi Deni qayldhaantiis ay soo gaartay degmada Ufe la yidhaahdo ayaa akhbaar iiga yimid. Ufe degmadaas dadkeedii Saciid ma aqoonsano, kheyr Allah siiyo, waa ila soo xiriireen. Yah, Ufe degmada la yidhahdo gobolka Bari, degmada labaad ee ugu weyn ee gobolka Bari, Ufe, degmadaas Siciid Cabdullaahi Daniel lagama aqoonsano, way diideen. Macdantooda in la qaato way diideen, kalluunkooda waa diideen. Waan u mahad celinayaa. Maalmahan Siciid Cabdullaahi Danielow, Gurmud Qaran wuxuu ku mashquulsan yahay maxkamaddii Heeg buu joogaa. Waa kuu soo jeesan doonaa, ogow. Isku qari Xalana dhexdiisii, Xalana dhexdiisi isku qari, waa kaa soo saari doonaa Ilaahay idinkiisa. Yaa Ilaahay idinkiisa waa kaa soo saari doonaa maalmahan. Yaa Saciid Cabdullaahi Danielow, maalmahan hadduu Ilaahay kuu roay jaanis fiican baad heshay. Yaa meelaad naqas isaga saartid baad heshay. Maalmahan Gurmud Qaran waad ka raysatay. Shacabka reer Puntland ee qiimaha qaayaha leh waxaan u ballanqaadaynaa insha Allahu tacaalaa inaan u soo jeesan doono inaan idinka saarno dhiigyacabka Saciid Cabdullaahi Daniel insha Allahu tacaalaa, asal ahaan ka soo jeeda reer Daniel oo maantayto madaxweynihiisii dhintay Joseph Magufuli ninkii la yidhaahdo. Yaa Ufen, ha Ufen dheh, Ufen dheh buu yidhi. Aad iyo aad reer Ufen waan idiin salaamay. Gurmud Qaran inaad ku tahantiin waan ogahay insha Allah. Reer Bari, reer Nugaal, reer hadduu Ilaahay Mudug, yaa reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, yaa culayska idiin haysto waa idinka dulqaadaynaa, af baan idinkaga dulqaadaynaa, idinka dhiiggiinii baan ka shaqaysiinaynaa, damiirtiinaa shaqaynaysaa yaa.
Live-keena ku jirtaa. Live-keena ku jirtaa. Hol live-ka dheer ma ku geli weli?
Weli jaanisaan u helay, jaanisaan u helay.
Jawi fiican ay maanta.
Waddadan Balimale, Balambalis, Balimale, Balambalis, Balimale, Balambalis, Balimale. KLM. Yeah. Waa KLM waxa ay dulmaraayo. Diyaaraddan KLM la yidhaahdo waa diyaaradaha hadda Yurub markii la yidhaahdo safarada qaarad ka qaaradka loo gudbo diyaaradaha loo raaco waay. Airportkan qofka America u socdo halkaanu transit inta badan ku noqdaa. Transitka waa halkan, waa meesha dunida ay ku kala gudubto waay, kala goyska dunida waay, adduunka meeshu. Aniga waagaan waddankan imaanayay KLM Royal Dutch from Nairobi, maasha Allah, Nairobi Jomo Kenyatta to Amsterdam, Amsterdam Arlanda, Arlanda Östersund, ya Jämtland.
30 daqiiqo bacd xaafaddaan joognaa.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliya aqliga ha shaqeeyo, qabyaaladda ha la joojiyo. Madaxdii dhimatay oo aad daba taagantihiin, war hadda annaka kuwii dadkan qaxiyey oo baabi'iyey hadallo xun kama dabageyno, damiirtayna nama siiso. Dad badan baa dhintay, dalkan qarribay, soo ma? Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Mar walba hadduu muslin ahaa oo shahaadin jiray, inuu janno galo, inuu naar galo, Ilaahay bay u taallaa middaas ayada ah. Kuwii dalka qarribay waay. Kii dalkii wanaajiyey, toosiyey, hagaajiyey, nabad keenay, dhiig ummadda badbaadiyey, kala badbaadiyey ayaa maalin walba xaqxaqinaynaa. Waa ceeb. Cabdiraxmaan, xishow. Anaad adiga inaad fiican tahay baan u maleeya, maxaa yeelay wixii adiga qalbigaaga ku jira afkaaga bannaankaaba keenaysa, laakiin kuwo yacni qalbigooda xanuunsan baa jiro oo aan hadlaynin, oo aan sheeganaynin, oo aanan hadlaynin baa jiro oo cadow ah, qalbigay ka ooyaan kuwaas. Laakiin kuwaas cimri deg deg bay leeyahay. Adiga iska daadi naqas maar stresska kaa baaba'o. Stress waxaa ku hayo qaran dhiska, qarankii la dhisay stresskiisii ayaa ku hayo, su kaaga baaba'o iska nafis. Mar Siyaad mar aflagaaday, mar amiirka ummadda Soomaaliyeed Jaale Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo wakhtigan xaadirka ah. Farmaajo annaga wax kale kuma ammaanayne, transparency buuna tusay. War qofka aan hantidaada boobaynin, dalkaaga dhacaynin, Ilmahan masaakiin, carruurtan yaryarka ah oo maantayto aqoomaha ah, derbiyadaas ayagoo dhoobnaa baa la soo xareeyey, nolol baa loo bilaabay. Ciyaalkii aqoomaha aabbayaashooda dhintay baa la nooleeyey oo intii la soo xareeyey meel isugu keenay. Waad aragtaa yah, askariga Soomaaliyeed oo xuduudda fadhiyo calankiisii baa taagan. War maanta adduunya maxay nooga absatay? Adduunya sideeda maxay ku kala absataa? Adduunyada sideeda afar faataxa ma ahan. Wiilishii yar yaroo Danab iyo Gorgor iyo Haramacad waay waxaa haddeertan Kenya waxaa naga yani waxay nooga cabsatay waa intaas keliya. Ma garat? Ma seexdaan habeenkii, ma hadlaysaa? Marka insha Allahu tacaala mar dhow hadduu Ilaahay ku runay safarkeennii daqiiqado ka bacdi wuu soo gebagaboobi doonaa. Ilaahay baa mahadda iskale. Shacabka Soomaaliyeed nawaaxigan ku nool waxaan u sheegaynaa, aan u xaqiijinaynaa, maantayto waa maalintii saddexaad waaye oo gebagabadii maxkamaddii adduunka oo guusheedana annaka aan leenahay, adduunyadana ay noo qirtay baddu inaan annaka leenahay. Kenya ha annaka ha badda Annaka iskale.
Marka horeba annagaa Marka horeba annagaa iskale. Bullshit waay.
Bullshit waay, ha.
Tii wareegi waqti la iska dhuminaysa.
Waxaan waan ogyahay, caalamkana waa la
Waa ogyahay, adduunyada way ogtahay.
Hadda baddaan haddii loo xukumo Soomaaliya, Kenya magdhow xoog laga qaadaya.
Waa sax waay, haa, waqtiga naga lumay, haa. Bal aniga safarkayga ku jirto aniga iska shaqaysanaya, gurigiisa kama soo tagin.
Qarashkiis gelisay umaleysa.
Baabuurkayga taxiskayga waa baakimtay.
Hadda maxay u baaqatay? Qarashkeeda ka sii cararaysa.
Ha.
Looyarada maxay u baajinaysaa? Qarashkeeda ka sii cararaysa. Yaa xaqiiqda ogaatay, no?
Xaqiiqda ogaatay, haa.
Marka qarash waaba gashee, mid kale ha sii gelinaysa no?
Maya, maya, waa safarkaygii, baabuurtan raggan waktigooda hadda lumay kulli Kenya laga rabaa, macal looyaradii la qabtay, hutaaladii la seexday, rasiidadaas waa loo daabacayaa, ayadaa laga rabaa. Kenyaan ka rabna anaga.
Hadda xan hoose xalay waxay soo gaartay inay hadda leedahay, war Laamu ii dhaaf ankeeno.
Laama lii Maya, maya, jasiiradda.
Laamu halii dhaafay taagan. Hadda Laamu halii dhaafay taagan tahay.
North Eastern ba.
Haddana waxay ku soo farageliyey.
Gaarisa rabnaa.
Laamow halii dhaafa ba. Aniga waxaa le wixii hore aan gashay aan baahna le.
Soomaaliya la Gaarisa haate.
Ah, Soomaali iskale.
Ma waa laga soo celinaa.
Kenya siinada, Kenya siin.
Teeda kale waxaan rabaa, hadda ka hor mogtahay Kofi Annan baa waaniyey Kenya. Kofi Annan mar oo iskhilaafi jireen Raila Odinga iyo ninka la yidhahdo kan hadda joogo dictatorkan Uhuru la yidhaahdo.
Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta maruu joogay ayaa waxaa dhacday Kofi Annan baa heshiisiyey, mogtahay. Isla markaas ciidankoodii baa si sharci darraa ku gudbay Soomaaliya aaday, mogtahay. Kofi Annan talow siiyey. Kofi Annan wuxuu yidhi, Kenya khalad weyn baad gashay buu yidhi, adoo Soomaali dhulka haysto oo hadda kuu jeedin ayaad istusaysaa layidhi Kenya. War maxaa ciidankaaga si maxaad u gelisay baa layidhi Soomaaliya? Soomaaliya dhulaad ka haysataa, dhulkan Soomaaliya ayaa iskale, maxaa ciidankaaga u gelisay? Dhulkaagii waxaa lagugu qabsan doonaa buu yidhi Kofi Annan intuusan baktinin ka hor. Wuxuu ku yidhi, ogow, Gaarisa North Eastern gacantaada kuma jirtaa layidhi. Maalinkii askartaada Soomaaliya aad geliso buu yidhi, North Eastern gacantaada waa ka baxday, Gaarisa iyo Wajeer waa kuu dhammaatay baa layidhi. Maantay tushalaytu ka taagan yahay dictator Uhuru Kenyatta. Waxaan ku leenahay down ayaan ku leenahay, waad dhacaysaa. Shacabka Kenyaan waa dad qiimo leh waaye, dad fiican waaye, dad iska yaani soortooda isku cunaan, sukumadoodii iyo hadduu Ilaahay maaragaagoodii wuxooda isku cunaan. Kuwa gudaheeda ku dhashayna annaka noomaba tirsanaba inta badan. Kuwa Kenya gudaheeda ku dhasho, Aadan Barre oo kale soo maa yaa, waa Aadan Barre ducaa, waa Aadan Barre oo kale kuwa Kenya ku dhashay oo walaahi ehehehe taaka yaa iji buu yidhi, iji yar badda Kenya waa u dhiminaa buu yidhi. Yaa Soomaalina qaad keeni maynin buu yidhi. Marka waa nin weyn oday ah. Marka dadka noocaasa ka dhashay waa bey'ada waay, waxaas waa biyaha waay. Damiir xumadaas iyo dadnimo xumadaas iyo qaabdaradaas waxaa keenaayo soortan ugaalidaa keenayso. Ugaalidan qofka aad markuu u badsado, waad aragteen, weligaa baabuur ma la raacday dadkan Kenyaanka shacabkoodii? Markuu baabuurka saas ugu fadhiisto, dareerkiisa daadana, hurdo la dhaaq buu leeyahay, dareen ma laha. Haddii shir caalami loogu yeero, madaxdooda way hurdaysaa. Meesha ummadda kale soo jeedo, wax qorayso, saas saas waay, waa isgedinaa, khalaas. Yani waxaa waaye jirkiisii waxaa ku badan ugaalidaas, carbohydrateska ku badanayo. Markaasaa jirkii dhan dhiiggiiba wada sonkor noqonayo, maskaxdii baa daalaysa. Marka yaanada macnaa ma furmayso, waa u dhammaatay qofka yah. Marka waxaan leeyahay Kenya ha ogaato, haddii tan naga soo dhammaato barnaamijka Malindi iska dhaaf, Malindi waa jasiirad yar waaye. North Eastern oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Dad badan oo fiican baa joogo ee Soomaaliyeed oo runtii damiirta Soomaaliya aad iyo aad waqtigan xaadirka dareenka Soomaalinimo xambaarsan baa jiro. Ku darad oo kale Gurmudkan la soo xiriiray uu leeyahay badda Kenya waa u dhimanaynaa, oo Aadan Barre adeer u yahay oo Gaaris iga soo wacay oo kale. Dad noocaas waa iska jiraan, dadku isku mid ma noqon karaan, dad dulloobay waa jiraa. Marka insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, baddan haddii laga soo laabto ha loo diyaar garoobo. Shacabka waxaa waaye idinkaa laydinka rabaa dhaqdhaqaaq reer North Eastern, inaad dacwad soo qortaan oo tidhaahdaan Gurmud Qaran iyo dowladda Soomaaliyeed iyo maxkamadda adduunka aad u soo qortaan, annaka waddankeen inaan la midownaan rabnaa, waxba kuma haysano kuwan. Waa waddanka ugu corruptionka badan adduunyada waaye, waa dad xun nimanka xukuumaddoodii, dad wanaagsan ma ahan. Marka waxaan u baahannahay inaan Soomaaliya la midowno, ama haddaad doontaan hataa madax bannaanada gobolkaas ka dhigta Soomaali, hadduu Ilaahay sidii Jabuuti oo kale. Haddaad rabtaan go' waa idin aqoonsanaynaa, inaad dowlad noqotaan waan idin aqoonsanaynaa. Horta marka hore ka soo baxa, waa la kala qaadaa arrinta, macnaha hawsha in la kala qaado waayo. Marka hore Kenya ka soo go' oo idinka xaggiin ha ka timaado oo codsi noo soo dir. Waxaad leedihiin Gurmud Qaran, guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran, haddaan nahay reer North Eastern waxaan rabnaa inaan go'naan rabnaa, keliya idinka rabnaa hadduu Ilaahay idmo. Annakaa xaqiinni u doodayno, annakaa idin mudaharaadayno, annakaa maxkamadda adduunka idin tagayno, annakaa looyarada bixinayno, xil idinkama saarno. Yaa dal maanta looyarkiis baxsan waaye baad ku nooshihin, looyarkiisii buu baxsan waaye. Yaa looyarku sidiisaba gar iyo gardaraba mar walba qofku looyar inuu yeesho waa loo baahan yahay. Kan dilaagaa qofka dilo looyar buu leeyahay, xaq buu leeyahay in looyar inuu helo. Ma garat? Looyar inuu helo xaq buu leeyahay kan qofka dilay. Kan gardaran, kan gardarrada korkiisa saaran looyar buu xaq u leeyahay in loo qabto. Marka looyarkeedii bay iska bixin weyday corruption daraaddiis, waa boob iyo dhac. Habeen madow bay isdhacaan, marka habeen madow ayay isboobaan. Kan askariga jidka taagan leta kitambulisho lacag keenu ku leeyahay oo Kenyaanka ah. Yah, marka xaqiiqdii nimankan yani waxaa waaye dadka dad lala noolan kara ma ahan. Hadda waa baaba'deenoo de maba u xisaabsaniidiinba, uma xisaabsaniidiin. Waxaa waye reer North East haddaad tihiin dad baa nolosha lagu aasay oo idinka dhexdiina isjaajuusteen. Jaajuusnimadan iska dhaaf. Dadka Soomaaliyeed hadda waa idinka soo tagayaane, Soomaalidii Soomaaliga ahayd wayba idinka soo tagayaan. Wixii aad marsiiseen Ilaahay baa idinka jaasiin doono. Laakiin annaka mar walba haddaan nahay Soomaali wax cuqduda idin qabno haba yaraatee ma lahan. Dhibkaad noo geysateen, kufsi iyo rafaad dadkii gabdhihii Soomaaliyeed oo qaxay, hadduu Ilaahay ku ron jaajuusnimadii kan kabaana ma hayste qabo leta kitambulisho. Markaad xabsiga gaaray si aad ku xirtid ka baad haddana dadkiisa la soo hadlaysaayo oo maalkay maankay oo kale joogo Holland waxaa leeyahay walaashaha walaalkaa xiran xabsiga ku jiraa, walaalkaa soo furaa la leeyahay, lacag soo dhiib. Yaani xidhay kan soo wacayaa xirtay, waxuu leeyahay soo dhiib, maarkin muxuu ahaa, waa xiran yahay, kotina la saaraa, kotini, kotini laba kotini, kotini. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kotini waa maxkamad mogtahay, asagaa ku xidhaayo, haddana asagaa maxkamaddii ku geynaayo, haddana asagaa hadda laaluushka hadduu dalbana, macnaha kotini la saaraa berri lacag ii soo dir. Nolol xun baad ku nooshihiin, iimaanka Allah idinka qaado, bani aadam ma tihin, ma garat? Ilaahay u toobadkeena, dad halaagsamay baad tihiin. Yaa dalaal iyo rafaad iyo corruption iyo balaayaad ku nooshihiin, dad xun baad tihiin. Runtaan idin sheegi, anigoo hadda idinla hadlaya Gurmud Qaran ah, hadda kahor markii layga soo saaray waddanka dad qiimo badan oo soo dhoweeyey ayaan kala kulmay meesha la yidhaahdo xarada Dhadhaab la yidhaahdo intaan transitka ku ahaa. Waxaan halkan ka salaamayaa reer Dhadhaab, waan salaamayaa, abaal weyn baan u haya reer Dhadhaab, shacabka Kenyaanka u dhashay oo Soomaaliyeed waaye, sida saaxiibkay Ismaaciil ninka la yidhaahdo iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Cabdirisaaq iyo aad baan u salaamayaa. Way u jeedaan livekan, waa abaal weyn bay ii galeen. Laakiin markaan Gaariso tegey, naag baa waxay isku dayday gaarigaygii Toyota Surf 1KZ Land Cruiserka ahayd inay iga dhacdo, anigana webiga igu ridda isku dayday oo askar Kenyan igu dalbatay. Kabaanna ma haysto, shari ma haysto, laakiin markii dambe way la yaabtay oo waxaan la soo baxay kaarkay badgekayga hay-adda caafimaadka adduunka WHO, 20 tallaabo gadaal iiga cararay. Pole sana, pole sana buu ku waashay, pole sana. Danta Ilaahay waxaa qadaray inaan ayada xabsiga dhigo. Islaanta ayada ahayd baan xidhay.
Aamina Koos baa la dhihi jiray, waa taqaanin baan u malaynaya. Aamina Koos gaariga inay dhacday rabtay. Dadka Soomaaliyeed bay baabuurta ka dhacdaa. Qaarkood waxaa waaye way xirtaa, qaarkood gaariga intay ka qaaddo ay meesha ugu dhex tagtaa. Ninka Soomaaliga ah buundada ma soo mari karo. Aamina Koos xabsi baan dhigay, afkeedii baa qolloocday xabsiga dhexdiisii, afkata waa ka qolloocotay. Ma garat? Sharciga meel walba saasuu awood u leeyahay. Macnaha Gurmud Qaran bay ku soo degdegtay, khaatimo xumo ayay maaragtay muxuu ahaa ka istifiiday. Marka waxaa waaye Gaarisa dhexdeedii waay, reer Gaarisa markhaati bay ku yihiin. Kuwa inay u soo hiiliyaan bay damceenoo oo ay laaluush soo siisayoo kuwa deegaanka u dhashay oo askarna ah, yah, kuwii ayaga ahaa yacni way ka shillaayeen xilkood inay ku waayaan. Sababtoo aniga waxaa si toos ah dacwaddeeda ayadoo sharciyan ah u gaartay barasaabka gobolka dhan ninkii haystay ayay gaartay. Markaasaa waxaa la wacay OCPD ga ninkii la yidhahdaa la wacay, wixii oo dhan baa la xaraashay. Naagtayda inay soo afduubtay xeryaha qaxootiga anigoo reception UN ku jiro ay iga soo qaaday oo ay ii keentay Gaarisa, ka bacdin isku day inay webiga igu riddo aniga, yah. Marka waxaan leeyahay Gurmud Qaran, kii askariga ahaayoo dowladda Kenya u shaqaynayay oo Soomaaliga ahaa, koofi guduud baan ku dalbaday inuu cararo ayaan ku kalifay. Waa Gaarisidii dhexdeedii waay. Aamana Koosna xabsi dhigo, 2 bilood ay xabsi leefto, dhiigkar meesha ugu dhaco, afkeeda u qolloocdo, afkeeda gadaasheeda u maray. Yaa waa Gurmud Qaran. Aamana Koos hadday nooshahay Gaarsihii way og tahay, idin way la socotaa, reer Gaarsina way og yihiin, taariikhday gashay. Marka insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed waxaan idiin xaqiijinaynaa, waxaan idiin ballanqaadaynaa inaan insha Allahu tacaalaa baaldahab ay geli doonto difaaca baddaydii oo aan u soo haajiray. Dadka qiimaha leh meeshaan ku nool, shacabka Soomaaliyeed oo aadka ii soo dhoweeyey, aad baan ugu mahadcelinayaa. Gaarigan aad u jeeddaan waa li'ii soo qaaday, nin baa shaqadiisa hadlay. Waxaan dadkaa Soomaaliyeed, gaarigan hadda liigu wado, gaarigan wiil Soomaaliyeed ee waddankan jooga, laba wiil oo dhallinyaro ah, odayaal ah Soomaaliyeed oo qaran ah, yacni waxaa waaye ayagaa ii keenay gaarigii. Aniga darhadaan watay, meeshaan ka soo qaaday baan geeyey oo gabar walaashay soo qaaday, meeshii baan geeyey. Gaari baa, laba gaari baan xalay ku baxnay, bandowgii baan galnay, xaggaasaan soo seexanay, haddaan laabanayna. Waa dad Soomaaliyeed waay. Maxay difaacayaan? Baddii bay difaacayaan. Yay ka difaacayaan? Kenyaan bay ka difaacayaan. Kuwan intay meesha noogu imaadeen ba waxayna leeyihiin badda Kenya iskale, maxaa intuu taagan Soomaali ah? Afkiisii waay. Maxaan u samaynaynaa? Waa afkiisii, caqligiisa intaas keenay. Waddankan xur waaye, wuxuu dhihi karaa aniga Kenyaan baan ahay, Uhuru ay qaba ayuu dhihi karaa qofka hadduu rabo. We don't care about, free waay, wuxuu rabo sheegan karaa. Gacan lama gelayno, ma dhibaataynayno, waxba ma dhehayno. Hadduu rabo Uhuru ayaa i qabo ha dhaho, ma garata, walaashay u qabaa ha dhaho. Marka insha Allahu tacaala arrimo badan oo xasaasi baa jiro oo waddanka gudihiisii ah.
Ninka saas oo in maskaxdiisa foorarto waay.
Wallahi halkaasuu noogu yimid, bartaasuu noogu yimid. Soomaali waay. Meeshaan maxkamad ma ahan. Maxaa intu taagantihiin? Maxaa isku daalantihiin? Haa, maxaa isku daalinaysaan?
Taas mid maskaxdiisa foorarto waay.
Badda Uhuru Kenya loo xukuma, Kenya la kuyi.
Maskaxdiisa foorarta moogtahay.
Hoosay u foorartaa.
Sida kale u shaqeey marka, no, maskaxda hadday foorarto sida kale u shaqeynaysaa.
Absolutely, absolutely. Waa ka xumahay inay saasay u dhaqmaan.
Marka maskaxda Allah u toosiyo, maskaxdiisa Allah u toosiyo.
Maskaxdiisa Allah u toosiyaan leenahay.
Ma habaarayna, waa waxaan leenahay waa u duceynayna, maskaxda Allah u toosiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dhiigga Soomaaliga ka yeesama.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Allah u toosiyo.
Aad iyo aad.
Dadkiisa soo raaca.
Dadkiisa soo raacaan leenahay. May waaba wuu fashilmay, wuu cararay, meesha dhan wuu ka cararay, sababtoo shacabkii baa hal mar indhaha ku wada taagay.
Dadka wax kaa
Waad leedihin dukaankan, waad leedihin bows.
Waa doonana.
Waad leedihin miya?
Dukaankan waxaa waaye originalkiisa horta mataqaanaa meesha ka
Intuu ku yimid walaal? Sweden.
Jarmal askar.
Jarmal alme bows.
Bows Jarmal.
Ah, bows Jarmal Sweden waa ku yaalaa sax?
Ku yaala, ha, ku yaala.
Ikeyna waa leedihin, Ikey. Ikey waa leedihin.
Sweden waa.
Sweden sida ha. Ah, Ikey waa leedihin sax.
Magaalo kasta hal hal dukaan ku leeyahay weyn.
Waa Ikeyahan Sweden iskale Ikeyaha.
Waa afar xafo.
Hal nin baa bilaabay, ninka bilaabay hal nin buu ahaa, daraa dhow buu dhintay.
Ninkaas isaga ixsaan fara badan buu adduunyada u sameeyey.
Adiga baa soo gudi markaa.
Ya adduunyada ninkaas ikeeyaha Igbor aa lihi jiray, Igbor. Ixsaan badan buu sameeyey qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool Doolow Cadde meesha la yidhaahdo. Waa ninka siiye, waa ilaa hadda laga joogo UN-ka lacagta siiyo. Ma arkino hadduu Ilaahay ku roon yahay. Wuxuuna ku bilaabay alwaax yar, dukaan yar buu ku bilaabay. 380 dukaan buu adduunyada ku leeyahay hadda, 380 dukaan.
Nafna waxa waa keenaysaa.
Waa ninka aanan hotel qaali ah weligiis seexanin, dhar original gadanin, dharka iska caadiga oo raqiiska oo ciliska ayuu gadan jiray. Kabaha cilisku iska qaadan jiray, wax walba cilis bay u ahaayeen. Dhar cusub iyo waxaasoo dhan wuu iska ilaalin jiray. Marka runtii tasarruf ma samayn jirin oo hoolaha kuma tasarufi jirin inta badan. Khamriga yani ma cabi jirin si la sheegay inta badan dadkiis ay taariikhdiis ay qoraan. Laakiin Ilaahay
Antana maanta ilmihiisa ugu tagay.
Hantidii ilmihiisa ugu tagay. Ilmihiina waxay ku maamulayaan dariiqii aabbahooday maray. Ayaga diin ma haystaan, waxba ma yaqaana, laakiin waxay og yihiin bini aadamnimada. Aabbahoodii meelihii uu caawin jiray way caawiyaan, way ku socotaa ya. Marka waxaa waaye Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaana cadaab leh, asagaana jano leh, meeshuu rabo asagaa geysanayo. Marka axsaan badan buu sameeyay. Calaa kulli xaalin, qof aan tukan jirin baa la sheegay, weligiis aanan tukanin, naag aan weligeed tukanin oo yacni muxuu ahaa haddana fusqi ku shaqayn jirtay ayaa waxaa la yidhi ey bay waraabisay, jinay ku gashay baa la yidhi. Ey ayay waraabisay. Marka jinayna ku gashay baa la yidhi naagta iyada ah. Marka waxaa waaye xaqiiqdii qof walba uu xisaan sameeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala kolba aayad Qur'aan wuu ku sheegay gaalada camalkeeda habaan manfuuran baa ayaa maarka muxuu ahaa la yidhi, Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegay. Hase ahaatee dadka xisaanka sameeyo dee ma arkin dad ahlu fitra la yidhahdaa jiraa la yidhi oo diinta dadkaan gaarin oo kale. Hadee wixii luuqadooda lama yaqaana si diin loogu sheegay inta badan yani wey. Laakiin hadda in badan ka mid ah gaaladii way soo muslintay, dadkii gaalada ahaa way soo muslimeen, kuwo badan oo muslimiinna gaaladii bay aadeen ayaga. Kan waa soo leexan rabaya gaarigan muxuu ku wada kan?
Intuu wadaa kan dameerkan ya.
Raashidii balinkidii buu la baxaya, wuu nagu soo dhawaaday khayr meelaha.
Ka socday.
Waa inuu muraayadda fiiriyaa ya. Marka insha Allahu tacaala Soomaaliyey, hadhow maxkamadda horteedii baa ballan oo ah. Ilaahay idinkiis wixii ka dambeeyay 7 saac hala soo xaadiro insha Allah, 7 saac ha lagu soo xaadiro meesha iyada ah. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Isgaarsiiyo telefoon isu dira idinka insha Allah. Waa walaalkiina Gurmud Qaran. Waa mahadsantihiin. Live-keeni halkaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Maxaad leeyihin? Soomaaliya ha noolaato.
Soomaaliya ha noolaato.
Gobonimo.
Guuli gobonimo. Maxkamadda anaka guusha anaka le.
Saacada yaraa ka haray.
Ahay guusha.
Guusha saacada yaraa ka haray, insha Allah waa la gaari doonaa.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Dabaaldega waa inuu 4ta galme wixii ka dambeeya.
Ha loo soo duceey raggaan, ha loo soo 250-ka hadda meesha ku hartay u duceey raggaan, u duceey ayaga iyo qoysaskoodii.
Waajibaadkeena.
Guuli gobonimo. Salaamu calaykum.